Aduu Axmed Food Caddo kale weeye. Axmed Food Caddo iyo Dhoore waa kii Ilaahay wax kaa dheefsiiye wey, haddaad dhegaysatid oo la sheekaysatid.
Isku meel bay taagan yihiin hadda, haa.
Isku meel bay taagan yihiin, waayo markuwaana u booday, markuwaana u booday. War qofku inuu go'aan qaato, intuu maskaxda ka shaqaysiyo, dhaho: "War waxaas waa lagugu xumeeyey, war waxaas heli maysid, war nin ragaa tahay, soo koorse dhag." Wasiirka arrimaha Brono, Ilaahay baa kugu dhaariyey. Marka aniga aan ku leeyahay Ciise Maxamuud kursi baa ka maqan. Ciise Maxamuud kursi baa ka maqan, ma kursi bay ku helayaan mise siyaasiga Ciise Maxamuud isagaa la rabaa inuu hadlo oo danta deegaanka ka hadlo oo wixii ninkan khalday uu ka hadlo oo afkiisa isku soo saaro? Isagaa la rabaa inuu isa soo saaro, sax?
Isagaa la rabaa inuu shaqadii qabto, haa.
Ha, isagaa la rabaa inuu shaqadii qabto oo dadka la hadlo oo ummaddii wixii u sheega, ma garata? Laakiin maanta o dhan adaa ku haya ka war Ciise Maxamuud oo kaca, Ciise Maxamuud oo saayaa, Ciise Maxamuud ana lagu soo duulay, Ciise Maxamuud ma ukun jabaysaa, naga tag baa laleeyahay, hooyada Ciise wasiye, Ciise anaa ku
Hadda siyaasadaada, hadalkaaga iyo siyaasiyiintaadu dee way wada socdaan. Sidaad adiguba u dagaalamaysay, siyaasiyiintiina doorkooda u qaadanayaan. Arrinkii Axmed, saaxiibkan Axmed oo kale kuma haysta, moogta. Axmed baa keligii keligii meel ka qaylinaya, aan reer kula socon, moogta. Adi laakiin way wada socotaan hadda, waa wada socotaan.
Axmed kee, walaalow?
Saaxiibkan Axmed Facadoo kale haddeer tii haysatay. Keligii fiiri, qofku marna waa mar mabaadi reereedoo adiga reerka aad ku wada socotaan oo waxay ka wada maqan yihiin, oo siyaasigii iyo waxgaradkii iyo bulshadii iyo ninkii midii ka hadlayay wixii wada socdaan, moogta. Taasi guul bay keentaa oo guul bay leedahay oo wax la yaqaano waa mabda reereed oo dhisan weeye. Laakiin qof keligii hadduu siyaasad reereed aan siyaasi kula socon, baal kula socon oo keligiis ah, dee cidlaad ka daalaysaa.
Waa sax.
Hadda waa socotaa.
Niyo Axmed Fuad hadday Axmed Fuad
Waa Guuleed Saalax shalay hadlayey oo dowladda dhaliilayey oo socda, waa tii uu Maxamuud Shinte hadlayey, waa wax wada socda, moogta. Ciise Maxamuud siyaasigiiba hadlaya xataa oo shaqo wada oo siyaasadda ka shaqaynaya. Ha.
Harun may Axmed Fuad Cadde maarta problemka haysta ma taqaanaa horta? Maanta Axmed wuxuu u dhexeeyaa Majeertaan iyo Dhulbahanta, ma garatay? Labadaas horta caadi isku haya, laakiin mucaaradada waxaa marka hore ku horreeyey, ma aaminaysaa, Warsangeli oo mucaarada maarta day, Warsangeli oo mucaarad ah baa Dhulbahanta muxaafid ahaayeen, Dani taageerayay, soo ma ogid? Labada reerood mucaaradnimada waxaa ku horreeyey Warsangeligaa ku horreeyey, oo Warsangeligu mudday Dani xoogaa
Xamar shirarka ku qabanayeen.
Haa, waxaasoo dhan maaragtay bay waxay ahayd inuu arrinta kasoo bilaabo oo markaa reerkiisa raaco, ma garatay? Xilligaas Axmed Food Cadde lama hayn kow oo calashaan saameynta inta fiiri. Axmed wuxuu rabaa inuu Majeerteenka, Axmed inuu Dani waa madaxweynihiisa, inuu isaga toos uga dhaansaday ahayd, reerkiisana fuulo. Halgankoodana kan Dhulbaanta xataa uu ka horreeyay, markaa Dani iskuma dhicinba. Ma marka hadda tusaale ahaan meel baa kaa tusaya, bron. Annaga mucaarad baan ahayn xilligii mucaaradada soo bilaabatay, waa sanadkii u dambeeyey, ma garatay? Maalinba mid Ciise Maxamuud aa kusoo biiriyey, kusoo biiriyey, markii dambe reer dhan baan noqonay oo diidayba ninkan subax u wado. Hal mabda iyo hal go'aan baan ka qaadanay ninkan iyo waxa uu walaaqayay iyo arrintiisaba. Okay, taa markii laga tago, marka reerka laga tago, ma reerku soo inuu reerayowka kaloo Daaroodka uu raadiyo maaha? Kii shalay kumaagay.
Xulufaan raadsada, haa.
Ha, kii shalay kumaagay, Soomaali kala doonto, Isaaq xataa doonto, Hawiyo doonto, ilaa kuwa beesha caalamka doonto, soo ma? Ha, marka annaga markii aan dan isku mucaarad isku noqonay, waa ka tashanay already. Annaga go'aan baan ka qaadanay, dowladda federaalka iska raacnay, ma garat? Ninkan buuqiisa waa iska daynay, dadkii baan barta ataagnay. Marka annaga noogu yimi Axmed Food Cadde, waxay ahayd maalintii reerkiisa mucaaradka noqdeen oo Xamar ii sheeg hawsha loo aaday, waxay ahayd inuu reerkiisa raaco, Xasan Sheekh Maxamuudkiisa taageero.
Maalintaa laakiin Puntland iyo SSC Khaatumo isla leefayo, asaguna SSC Khaatumo la socda maalinkaa.
Maalinta isaga isu Khaatumu la socday. Marka isaga mar le waa nin meel kale nin meel taagan ma aha, ma garat? Dadkuna waxay rabaan nin meel taagan, ma garatay? Khaatumu la socday inuu isagu labadaba diiday ahayd, uu dhaho: "Waryaa, aniga nin Warsangeli aan ahay, Dhulbahantay ma jirteenna, hooyada anaa wasa, aniga amaan isiiya." Inuu banaanka ka istaagay ahayd. Isagii baa marka wuxuu fuulay laba faras, marna Majeerteen, marna Dhulbahante. Dhulbahantay Majeerteen waa is hayaan. Adiga reerkaaga fuul, Warsangeligaaga noqo, banaankaaga mar.
Dhulbaante hadda, Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Ogaadeen, garabkii Xamse iyo Hawiyaba waa wada socotaan idinku.
Haa, anu hawiyeygaan wataa, nin Majeerteen aan lacag igula hayn, kii caayo hooyada anaa wasaan leeyahay, kii ii yimaado Xasan Sheekh igu dul caayo waa ka difaacayaa, wuxuu ku xun yahay sheeg baan leeyahay. Anaa already automatic Hawiye ku dul noqonaya, ma garat?
Waxaa soo haray ummadda kale ee Soomaaliyeed baa soo haray. Iguma dul caayi karo, waxa uu raba igama dhaadhicin karo, iima sheegi karo. Anuu ninka aan ka waxaan ka hadlaya waa systemka Puntland baa ka hadlaya, inuu ninkaas been sheegayo ummaddu mar.
Bixinta Dhoore ma aragtay maalin dhowed?
Haa.
Maalin dhow Dhooro awal raggii dee Xamar joogay ah oo dowladda federaalka la shirayay oo barnaamijkii Qaatumo waday. Kadib Dhooro waa iska tagay, Nairobi buu fadhiistay. Nimankii ay wada socdeen oo Jamaal iyo raggii lahaa iyo hadda Qaatuma waa wada socdaan oo ayaga wax wada wadwada hadda inay wax wada yeeshaan oo wax wada dhistaan. Ninkii Dhoora gaar buu u hadlay, wuxuu ku leeyahay wadankii waxaa la wareegay nimanka Aranjan baa la wareegay buu yidhi. Wuxuu arkay niman wax isku darisiga nimankaa Maaqir iyo nimankaa Qaatumo in niman Ciise Maxamuud ay ka shaqaynayaan. Ninkii Dhoora hadda bannaan buu taagan yahay oo qaylinaya.
Yow, Dhoore problemka haysta mataqaanaa day? Dhoore problemka haysta waxa weeye, horta Warsangeli maanta runta marka la sheego wax caadi ee Dhulbaanta ku darsaan ma haystaan Warsangeli, maogta? Warsangeli magaalada ugu weyneed Cergaaba waa laga haystaa. Laas Qoray meesha la dhaho ii sheeg, Dhahar Baran, adigu deegaano badan baa waxay ka maqan yihiin Warsangeli. Warsangeli marka ay Xamar yimaadeen, annaga Xamar horta ugu horreynay. Annagu Xamar kow lambar one annagaa tagnay oo ummaddaa Soomaaliya wax la qaybsannay. Waxaa noo yimi kow Warsangeli baa noo yimi, kadib waxaa noo yimi haddana Dhulbahantaa noo yimi. Ninkan marka annagu marka waxaan go'aansanay in labada maamul la isku daro ee maamul noqdaan, wayna noqon karaan. Annagu go'aanka marka aan qaadanay, Dhoore meeshuu iska dhex waayey, ma garatay? Jamaal iyo rag kaleoo qawaamiira oo dhaqaalana haystaa meeshii uga sumcad batay, ma garatay? Wuu xanaaqay marka. Waa ninka xanaaqay iishuu hoose marka isaga iishuu hoose buu ka xanaaqay. Marka markuu xanaaqay wuxuu ku leeyahay Aranjan, war Aranjan maanta kursi kuma fadhido, maogta? Aranjan waa niman Ciise Maxamuuda, danigaana isdagaaleen, ummadda Soomaaliya cidna kama xigto. Xamar waa caasimadoodii, horeyba 20 sano duq magaalo uga soo haayeen. Labada magaalo, labada caasimadooda Daarood, Kismaayo iyo Garowe, niman degan oo Ciise Maxamuuda weeye, niman kursiga wasiirka arrimaha dibadda ku fadhiya weeye, niman siyaasadda Soomaaliya wax ka gooye weeye. Maanta Xamar bay tageen, adaa ugu tegey. Haddana maalinta waa liisoo diray khudbadiiso, waxba ma soo qaadan, shib baa ka eri. Markuu khudbeeye kadibna wuu soo wacay, telefonkan ku wada hadalnay, ma garatay? Laakiin warkiisa waxaa ka dhadhansanayey wuxuu ahaa nin meel aan haysan buu ahaa. Haddaa kuu sheegayaa.
Ay wax wada wadeen asagii baa kala dhaqaaqay.
Hadda waxaa lagu kala dhaqaaqay ma taqaanaa ninkaan Majeerteen ma rabo.
Sababta Sababta wax kalena ma isagu wuxuu iska rabay mashruuc maanta la yidhaahdo uusan meelna u wadin, Qaatumana wax kula dhisanin, goonina uusan u dhisinin, oo uu jaaliyadaha iyo howlaha ah dee halkaa iskala taagnaada oo hogaamiyaha Maaqir iska ahaado oo meelaha uun ka hadlo, Maaqir baana la yidhahdaa uun isaga hayo, uusan waxba dhaqaajin. Laakiin kale, laakiin raggii la socday dee haddii Maaqir aysan maanta deegaanadii aysan xabad ka ridanaynin, aysan marnabo baran iyo hadaaftimid deegaanada Puntland joogta ay kula dagaalayn, siyaasad ahaan inay Maaqir iyo Qaatumo wax isugu daraan oo maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo ay halkaa ku wada qaataan bay go'aansadeen oo ay halkaa xulufo kale ka sameeyaan. Isaga tii marka kuma jiro, masiirkii rag baa kala baxay, keligii meel cidlaa taagaya.
Xasan Sheikh weeye. Xasan Sheikh madaxweynihii Soomaaliya weeye, xafidullah, Allah noo barakeeyo. Xasan, Xasan yaa heli kara? Xasan Gaab yaa heli kara?
Kan kuu soo qoraya ma taqaanaa? Reer Sheekh Isxaaq buu wuxuu ka yahay Ayuub ka yahay.
Habar Jeclo Soomaali Ayuub.
Maaha, waa reer Habar la iyo Garxaj iyo Arab iyo la siman weeyo Ayuub la yiraahdo, Ayuub Sheekh Isxaaqa.
Lala dhashay. Haye.
Adigu wuxuu kuu soo qorayaa wasiirka Xasan Sheekh Maxamuud weyuu ku leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda. Day siyaasaddii Somaliland buu wax ka dhex la'yahay, waa Ayuub Isaaqii buu wax ka dhex waayey.
Dee adduunka yaa ugu fiican ma taqaanaa? Day adduunka waxaa ugu fiican day haddaa aragtid reerka ninka hadda tusaale ahaan annaga kursi baa naga maqan, sax? Maanta kursi annaga raadinaynaa. Kursiga waxa weeye waxaan u aragnay inaan dadkan iyo deegaanka wax ka bedeli karno, awoodda Ilaahayna tusa. Kuwa naga daba qaylinaya maaragtay, u fiirso, kuwa maalin kasta ku haya Ciise Maxamuud baasaana, Ciise Maxamuud saasay sameeyeen, Ciise Maxamuud Xashiikh Maxamuud bay salaameen, Ciise Maxamuud futaday faraha gashteen, Ciise Maxamuud baa halkan maray. Waxba ma doonayo, caasimadda siyaasi ma leh, waxba ma doonayo. Anigana inuu ishaxaado na wuu ka xishoonaya, ma garata? Dhulku madaxa ka ceshanaya, been buu sheegaya. Marka Puntland baa dhaqaaqday, Puntland baa saasa, anaa Dani dhisay, heblaayaan wasay, hebel kalaan lacag ka qaatay. Naftiisu wuxuu waa maaweelin, rajuu sugaya, waa qof rajo ku nool weeye. Laakiin qofkaad marka uusan rajo ku lahayn, uusan rajo ku nooleen.
Wuu soo baxayaa gurigiis, markuu ka soo baxa wuu yaqaanaa meeshuu aadayo. Hadda goor baa walaahi barono 17ka waxaan dhegeystay, mataqaanaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhegeystay, maahmaahayaan dhegeystay, qol u maahmaahaya. Marka madhaa ku dhega hadlayay, wuxuu yidhi nin beer falanayo yaamba haysta baa waxaa u yimi nin baa u yimi. Wuxuu ku yidhi, niyo hadda ninka waa beereley, wuxuu ku yidhi, niyahow, waxaan ka ma kala taqaanaa buu yidhi jihooyinka koonfur, waqooyi, galbeed? Maya buu yidhi. Lamuu hadlin, yaambadiisu iska watay. Cabaar markuu dul taagnaa buu yidhi, niyow, hadda waa kula hadlay saaxiib, ii tilmaam meesha u socday. Wuxuu yidhi, adiga jihooyinka ma kala taqaanid buu yidhi. Marka hadda ku dhaho waa kaa meesha bari bay kaa xigtaa, bari maba garanaysid, waana aanan gacanta ku qabtaa meesha ku geeyo, anna waqtigaa ma hayo. Marka qabiilada maartay yaryar iyo qabiilada waxba doonay waxaa lagu gartaa mataqaanaa qaylada. Haa, waana laga maseersan yahay. Annagaa wax saa yeelnay. Ii sheeg annagaa barono, Ilaah baa kugu dhaariyey. Dani waagii Puntland annagu aan dhisayna, ma gartaa, Ciise Maxamuudka inay lacag ku darsadeen ile social media waa joognaa, anaa isku tiim Dani ba ahayne, miyay kaa qarsooneed inay nimanka aanan ninkaa lacag dul dhigeen?
Waan ogaa isagoo aan dhaqaala haynin oo campaign rabo oo shirkadii wax ku lahaa ee la yidhi xataa waxaad dhigtaa Dubai, bahalka dhigoo Dubai ka yimid oo boorsadiisa wata inaad dhisteen oo lacag ku bixiseen.
Inaan dhisnay oo aan nidhi adaa madaxweyne noqonaya.
Cid walba
Marka qofka noocaasaa loo dhisaa. Haddaad dhisaysa mowta berrina haddaad isdagaashaan, dee sidii nin ragaa loola dagaalamaa, ma garatay? Anaa ku dhisay, anaana ku duminaya. Laakiin hadda kan Ayuubka baa sheekada ku keenaya. Dadka yaryar oo dhan u fiirso codkooda, wuxuu ku baxaa nacayb, wuxuu ku baxaa jacayl. Marka adiga hadda jacayl iyo nacayb uma dhaxayn kartid mowta. Labadu wax bilaadanka Ilaahay ku beero. Jacaylku dadka wuu ku dhacaa, dadka qaar baa iska muxubaysan, iska galgacayl hayaa, qaarna nacayb baa isaga dhashaa oo ama wuu maseersan yahay, ama qof buu noloshiisa ka xun yahay, ama eed buu tabanayaa, ama cuqdad baa jirta, waxun baa jira. Marka hadda ninkan Ayuubkan, hadda kan Ayuubka isaga eedinu Xasan Maxamuud taageero, sababta kuwii ula dhashaa madaxa kaga taagan be. Marka ma aakhira Ilahay ummadda ku dacweynaysaa marka?
Waa mucjizo wey, waa Ayuub Sheekh Saxaaq wey hadda.
Adi adduun hadda fiir, barono, maanta adoo nin dira oo gaasana meeqa qabiil baa ka caansan tahay? Hadda kan Ayuubka maanta igu horeysa adaa ka caansan oo baro xarfa ahaan adaa uga caansan, reer ahaan maaha moogta, adaa shakhsiyan hadda uga caansan. Maxaa caan ku noqotay? Waa qaylisa soo maa? Gabadh haddaa aamusnaan lahay.
Waa culumo wey, culumo wey, wadaadada wey.
Maya, hadee adigu reerkaagu waa wadaadey, xataa kuwa ku dhalaa wadaada aye, laakiin gabadh haddaa aamusnaan lahayd, hadda Dhulbaanta aamusan maanta maamul ma heli lahaa.
Sida Warsangeligiisa waxba heleen Dhulbahanta.
Jiray Dani baan diyaarada la fuuli jiray, hawsheeda ii socotay, Ilaahay baa meel ku sugayey. Wixii baa iga kala daadisay. Markaas waxaa leedahay ficnaan jirta, hooyadaa ficnaanta ka was see u fiicnaa.
Waxaan ku Fiicnaa barwaaqadan haystaan ku fiicnaa dheh.
Haa, barwaaqadeeda iga go'day. Marka barwaaqaan baysta, nin baan dhistay, dekad baan maal gashtay, ma garatay? Buuq iyo barbare aniga ma haynba aan dad ku caayo, dad isku jijiidano, nin buunshadiisa bar wasaaradda maaliyaddaan fadhiyaa dhan, Puntland dhan baan gacanta ku hayaa. Boosaasaa Jimcaale ku duulayey, Gaalkacyuu ku duulayey, dadkan buud afka kula tumanayey, Garowaan meesha aan rabo saan diyaar, Farmaajaan kibir dartii Farmaajaan baa wax ka ridayey. Shaqa ii taalle adiga maalintaasna anaa iga cararays. Hadda markaa ninkiis qabanay baa Puntland jeclaat. Haddaba hooyadaa Puntland ka was. Marka aniga Puntland igala tag, aniga Puntland kursigaan ka jeclaa. Puntland waa inoo dhaxa sida Ilaahay dhex inugu yahay oo kii gardan ugu qabanayo bay Puntlandna dhex inoogu tahay. Dadka shacabka Puntland waa inoo dhexeeya, laakiin ha ku marmarsiyoon. Dadku waa kuu jeedaan inaadan waxba doonayn oo nin nacaybkiis ani kale ugu qoro salaaxiisa gaajo ku haysa, ma garatay? Laakiin aniga irsaaqada Allah hayo waa qadaynaya, uma wallah anuu Yacquub Siyaado hadda idiin sheegay, wallahi waa qadaynaya, weliba qadayn nin weyn. Tii waag hor diyaaradaha aan raaci jiray, hadda 5 sano kadib ay arki maysaan. Waxaa ii dhiman 3 sano iyo waxaa ii dhiman 6 bilood iyo waxaa ii dhiman 21 maalmood.
Wax saabsatay.
Haa, 14 saac.
Sakinada ku dar sakinada.
Waa ku daray 14 saac.
Yacquub, hal su'aal aan ku weydiiyey.
6 daqiiqo iyo 18 sakiin.
Ninkii Jenaraal Aarsada iyo Cabdimudalib ahaa, caleemo qoyan baa loo ruxayaa Laascaano, waana deegaankay usoo dagaalameen oo usoo halgameen oo maxbuuska u noqdeen oo xabsiga u galeen. Sababta ay deegaanada u tegi la'yihiin maxay
Niyo maanta guddigii la magacaabay way tegayaan mow. Horta nimankan iyago day horta niman Day nimankaani markay maanta oo kale soo degeen, maaragtay, iyagoo naagahoodii aan la kulmin baa aeroboortka ma laga kaxeeyey, guriga Muumin baa lagu xareeyey, ma garatay?
tahay?
Nin annaga waxaa noo jooga dadku madaxweyne u qabaa inuu noo joogo, waxaa noo jooga TikToker attention raadis ah, attention seeker.
In la hadal hayo maanta o dhan, labadii sheekaysanaysaba isagoo sheekada lagu soo daro. Deni dhaqamadiisa waa noocaas. Uma wallah, waa ninka kuu daaraya Deni cod qola xamanaysa kuu daaraya. Caruurta Allah iga qaado. Fiiri uu leeyahay, qoladaas haddaa i xamanaysa waa la ii sheegay kule, ani waxba igama qarsano ku leeyahay, wax walba waa oga. Cod dad xamanaya kuu daaraya. Horta annaga ninkaasaa madaxweyne noo ah. War nimanka maanta soo degeen.
Dadka Deni ma yaqaanaan, saa u taqaanaan oo ma yaqaanaan. Deni beriguu Dubai ka imaanayay oo dhalinyaradii aynu taageerana, Kabtan Ahwaan Baaba iyo adiga iyo dhammaan, baalka laynkii waad garanaysaa moogta, laynka lagu wada hadli jiray, baalka laynka la oran jiray, waxaas ha la soo karbaasho, halkaa ha laga soo xiro, xagga ha la maro. Deni inuu midiista yahay dadku ma fahansana oo TikTok saa u dhex.
Wallaahi habeen baa anagoo group saaran waagi waxaan ku yiri mataqaanaa inaad diyaana keena 40 jir maaha mawta, isagoo barta saaran waxaan ku yiri mataqaanaa, Kabtan Aqwaan wuu ogaa. Waxaan iri habeenka aduu naga maqnaade baa jeclahay. Waxaan iri niyahow, annaga wiilkan da'diisa iyo intuu jiro waxba nagama quseeyaan, keliya inaan adiga ummadda kaa gadno baa annagu qaabilsannahay, oo waxaad qabanaysid wasiir inaad soo noqotay, wiilka adaa ka title sareeya, titlekaaga aamin. Marka annaga maanta madaxweynaha noo joogo Bronow kaaga sheekeen maayo. Dani 100 jeer baa la hadashay ayaanta kaambeenka Farmaajo qayb baa ka ahayd lasoo ridayey. Ma ku dhahayo Brono iyo Danis ma yaqaanaan, anaa oginaas taqaanaan, laakiin midda meesha taallaa waxa ay tahay saaxiibkay Dani waa attention seeker. Wiilasha maanta kale la soo daayey TikTok, dhalinyarada ah, maxaabiista ah, guriga Muumin buu ku xaraystay, maalinta ku xigta bas buu ku guray, Boosaasuu geeyey, intaa wuxuu u dhimanayay yeesa Dhulbahanta sawirkaa la horgeli.
Sababtaa waxay tahayba, xalay baynu doodaas ka hadlayna xataa. Sababtaa waxay tahay wiilashaas haddii maanta ay tagaan Laascaano, ummadda deegaankaas reer SSC waxay u soo dhoweynayaan dee si dhulkaa gariiraya. Dani siyaasaddiisu hadda maxay ku dhisan tahay marka? Inuu dadkan kala fogeeyo oo uu yidhaahdo shalay meeshii aan kusoo dagaalanay iyo nimankii walaalaha ee shalay aan dagaalka la galnay way naga abaalbaakeen oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud bay la xirteen oo annaga Puntland bay duminayaan. Haddii markay wiilasha tagaan, jacaylka iyo galgacaylka halkaa ka muuqanaya ee bulshada dhex maraya reer Puntland iyo reer SSC ayuu u arkaa siyaasad ahaan asaga inaysan dan ugu jirinin.
Isaga dan uguma jirto.
Jacaylka halkaa dadka lagu soo dhoweyn doono iyo sida loogu kici doono iyo sida abaalka loogu hayo intaasu ka cararaya.
No bro, aan mid kuu sheego. Aniga Dani waagii halganka Laascaanood waa la socday. Ma rabo ninkaas saaxiibkii wax badan oo bareefad noo dhexmaray inaan hadda banaanka keeno, waa ceeb wey. Ninka haddaas qabataan waxay sidaa lisiga celiyaaye, arrimaha bareefadka lama galo. Dani libinta uu diidan yahan kuu sheegaya. Wuxuu diidan yahay nimankan horta waa niman Ciise Maxamuud bay u badan yihiin, ma garatay? Labada nin oo ugu caansanna waa niman Ciise Maxamuud ah. Wuxuu Dani diidan yahay isu soo dhowaanshaha Ciise Maxamuud iyo Dhulbahantuu diidan yahay. Ani Dani haddaan ahay marka, Ciise Maxamuud iyo Dhulbahanta filadooda meel baa ka jari lahaa, ma taqaanaa Bronow? Haddii aniga Dani ahay wey, hadduu hadda muuqaalka u daawanayo ama hawshan aniga iga dhex guuxaysa, aniga waxbay ma taraysa marka anigu Ciise Maxamuud ahay, laakiin Dani waxbay taraysa. Intuu hadda mindida qalinkeeda haya maarta daabka, Dani waxay Dani ugu jirtaa inuu 17-ka Dhulbahanta ka saaro meesha iyo shanta wasiir inuu bannaanka dhigo weeye daawada Dani. Waa maanta daawadiisa tahay. Beri hadduusan maanta ka saarin, waa suntii beri dil lahayd weeye. Fiiri, warshadda soo saarta oomada waxay soo saartaa sokor somow Bronow. Warshadda oomada maaragtay, isla warshadaasaa samaysa sokorta, waa isku hal warshad weeye. Dani marka isaga waxay Dani ugu jirtaa isagoo la leeyahay shalay ha qorin, ha qorin, ha qorin, soo isagu ma qorin 17-ka xildhibaana Dhulbahante. Maanta waxay Dan ugu jirtaa inuu isagu maanta ka saaro 17-ka Dhulbahante. Markaas xataa wuxuu helayaa gorgortan uu Ciise Axmed isaga celiyo ee qabiilada kale, xataa qabiil ku shaabaday uu dhaho ma ujeedaan, dowladnimo ma rabaan, reer ahaan bay wax ku doonayaan. Garnaqsi badan buu maanta haystaa hadduu ka faa'iidaysanayo wey. Annagoo Ciise Maxamuudana qorshe kalea meel noo yaalo, halkan isaga uga sheegi maayo. Markuu taa ka saaro, markuu taas uu 17-ka ka saaro maaragtay.
Mid buu soo saaran haddeero 2000 iyo baarki 26-ka doorashada Soomaaliya, wuxuu weli ku fakerayaa in xildhibaanada Dhulbaanta uu Garowe ka doorto. Maadaama uu taa ku fakerayo, ka hor inay isaga iyo Dhulbahanta kala gurtaan oo Puntland iyo Dhulbahanta waxooda gooni ula baxaan ma uu danaynayo, oo wuxuu rabaa inuu xildhibaanadu halkan ka bahalkiyaystay uu Soomaaliya hadhow ku aado. Fiiri, taasaa ku jirta weli damaca inta ku jira
Ama laba xildhibaanoo Barono, ma laba xildhibaanoo Dhulbahanta leeyahay baa Xamar wada tegaya? Taasaa caliga kaa dhaadhaca sameeya.
Maya, asaga tiisaan ka hadlaynaa, asaga tiisa ahaan mataqaanaa uusan aqbalinin damac Xasan Maxamuud uu yahay in mataqaanaa xildhibaanada Dhulbaanta Laasacaana tagaan, isaguna uu rabo inay Puntland Garowe tagaan. Qorshahaasa asaga u meel yaalla.
Macnaha sababtaas u saaran Yacquub nimanka uu leeyahay 17-kan ha saaro, sababtaas u saaran baa waxay tahay weli Deni waxaa rajo ku jirta, weli miina kala guran oo dastuuriyan nimankani waa weli xaggaana laga dooranayaa. Sida iyagoo SSC ba jirta halkaa 17-ka looga doortay ayaa looga dooranaya, damacaasaa weli ku jira. Muxuu hadda maanta ku eryanayaa SSC Khaatumo iyo federaalka danahooda siyaasiga SSC Khaatumo inay wataan, Puntlandna cadow ku ahayn, dantoodana ka hertaan muudhaho miro gurota gurigeeda iskoo soo noqotaa ilmaad dantiina siyaasadda meesha doontaan u aado. Xasan Maxamed waxa kasoo dhacsan kartaa kasoo dhacsada muudhaho. Sababta u dhahayna waxa weeye uu leeyahay annagana lagu soo duulay, waa inuu xildhibaanadii Dhulbaantay weli rajo ka qabo inuu Garowe ka doorto. Marka optionkan hadda Yacquub sheegaya sababta u qaadanaya, hadduu 17-ka xildhibaan iyo baalka yidhaahdo ka saara meesha oo yidhahdo dowlad baad noqoteen SSC Khaatumo deegaankiinii mataqaanaa xildhibaanadiina saas ku baxaan, rajadii xagga ahayd buu ka raja dhigin, ma samayn kara hadda. Marka idinka taynii qorshaysan Dhulbaanta waa goonideeda iyo xildhibaanadiina federaalka hadhow meeshaad u rabtaan, laakiin isaga tiisaan ka hadlayna, isaga muxuu qorshaysan yahay? Den waa ninka aaminsan inuu Garowe ka doorto xildhibaanada Dhulbaanta.
Baronow, Dani horta nin
Yacquub sugada.
Shariif hal minute baa ku gelaya.
Yacquub sugada. Yeah.
Waxaan haystaa 1 minute baa waqti haystaaye, halkaa daqaysi kadib waa ku siinaya. Baronow, horta inuusan Dani uusan siyaasi ahayn waxa ku garanaysaa mataqaanaa? Ninka aad is haysaan oo aad siyaasadda isku haysaan waa inaa og tahay jarta meesha uu degayo. Hadda Xasan Sheekh qof iyo cod haddii laga aqbali waayo Xasan Sheekh oo teendhadii loo noqonayo, Xasan waa ogol yahay, laakiin shuruud buu Xasan wataa: isimada saxiixa IGAD haysta inay xildhibaanada soo xulaan oo aysan maamul goboleed soo xulin. Waa sababta hadda maamul goboleedyada Xasan uu u saqiiriyey weeye. Isimada marka wax soo xulaya waxay haystaan saxiixii IGAD raggii haystay weeye, oo 130 iyo waxa weeye 9 isim weeye. Dani marka wuxuuse ogeyn odayaasha SSC Khaatumo hadda hadday wax soo qoraan, Khaatumana maamul tahay, se isagoo Puntland ayaa wax u qoraya walaalow, misaa saxiix samaysanaya? Marka kale cid wax u qoraysa yeeta misaa saxiix xadaya? Iikaadi magaraa Jaamac baa laga waraaqo saxiixaya, midna Dani buu u saxiixayaa, midna wuxuu u saxiixayaa Firdhiya miya? Hadda markii kuraasta la dhaho waa la soo xulo Dhulbaanta, xaggee taallaa maanta? SSC Khaatumay taallaa, soo maha? Ninkaa marka siyaasi ma isaga hal mid ugu jirta.
Isagu ma aaminsana weli.
Shariif Ceryaamo qaado mud baa idin galayahay, wax yara mashquulaya Bruno.
Ni horta mid baa jirta oo dadkan la isku dirayo iyo xanuunkan dadka laga dhex beerayo lambar wanka ah. Anugu hal mid baan rabaa inaan halka uga sheego dadka kana dhaadhiciyo dhalinyarada la soo dhaweynayo ee waxa weeye mujaahidiinta nool ah, lamada lufiyey ee la kaxeeyey ee waxa weeye iyagoon xaafadahoodii iyo dadkoodii la kulmin xitaa waxa weeye sawirka loo kaxaystay. Mid baan anigu ka aaminsana, dadkii kaxaysteen mid bay ka aaminsan yihiin. Horta Laascaanood way imaanayaan. Sidii loo soo dhaweyn lahaa maalintii koowaad ay yimaadeen si ka badan oo ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka mayqaam sarraysana loo soo dhaweynaya, waana loo diyaariyey reer Laascaanood iyo reer Siikha.